Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararkii caalamka idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaana u diyaara anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu dooron madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo xarigga ka jaray talis cusub oo xarun cusub oo loogu talagalay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo ciidamo ka amar qaata xildhibaan ka mid a xildhibaanada baarlamanka kumeel gaarka ah dowladda Soomaaliya oo maanta is-hortaag xooggan ku sameeyey dekadda magaalada Muqdisho, iyagoo diiday in ay cidi gasho ama ay cidi ka soo baxdo. Wararka kalen idin haynana waxaa ka mid a magaalada Hargeysa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha urur goboleedka IGAD oo booqasho 4 maalmood ah ku tegay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ninkii isku qarxiyey magaalada Stockholm ee wadanka Sweden oo asal ahaan isirkiisu inuu kasoo jeedo wadanka Ciraaq, dhalasho Sweden haystay, lasoo xaqiijiyey, walow uu ku noolaa in muddo ah wadankan Ingiriiska oo uu jaamacad kaga baxay. Intaasi waa wararkii oo ka kooban, haatanna iyagiyo fidsan. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo taliska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya loogu talagalay. Tan iyo intii ay dhexda ka baxday dowladdii hore ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre oo 20 sano horteed majaraha waddanka talada laga tuuray, ayaa aysan jirin meel ay xoogga dalka Soomaaliyeed xarun ka dhigtaan amaba dowlad dhexe oo isu keenta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamanka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo beri samaadkii, waa waqtigii warloodyada amaba dagaal hogaamiye dagaal kooxeedyadii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee qayb qaybta u kala haysan jireen, isagu gacanta ku hayn jiray dekada weyn ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta gadood ciidamo isaga taabacsan oo u dhashay beeshiisu ay ku sameeyeen isagoo hogaaminaya dekada weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay diideen naf iyo maal iyo dad bini aadan iyo cid kaleba inay gasho ama ay kasoo baxdo. Cuqaasha iyo odayaasha gobolka Jubbada Hoose ayaa qayladhaan ku soo saaray abaaraha ba'an ee sida xun u saameeyey gebi ahaanba magaalooyin hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee magaalo madaxdiisu tahay Kismaayo. Dhowaan ayay ahayd markii wariyaha Somali Channel ee magaalada Kismaayo uu ku soo warramay in abaaro ba'ani ay si xun wax u yeeleen dadkii ka soo qaxay magaalada Muqdisho ee iyadu 20-ka sano dagaalada ba'ani ay ka soconayeen. Magaalada Hargeysa ayaa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin ay maanta booqasho ku tageen. Waa markii ugu horreysay tan iyo intii majaraha talada ay la wareegtay xukuumadda cusub ee madaxweyne Siilaanyo wafdi heerkan oo kale ahi uu tago magaalada Hargeysa. Waxaa garoonka amaba madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey wasiiro badan iyo xubno ka tirsan baarlamanka Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Maxbuub ayaa sheegay in loo baahan yahay in la arka nabadda ka jirta Somaliland, islamarkaana uu kala hadlay isagoo matalaya ururka IGAD ee ay ku bahoobeen dowladaha Bariga Africa in uu la hadlay ururka midowga saylada dhaqaalaha Yurub ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan EU, kaasoo uu kala hadlay in jidka isku xira magaalada Berbera iyo Addis Ababa ay maalgelin doonaan waa saylada dhaqaalaha ee reer Yurub ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan EU ururada ku bahoobay.